Rag aan weli kabmin oy ku xiran yihiin birihii lafuhu ayaa ka booda sirto, madaxweyne, dagaalka waa ku noqonaynaa, tanna beritay bogsanaysaa. Mid iyo laba iyo saddex iyo afar toona maahayn. Qadiyadda Somaliland halkaasay ka joogtaa. Shacbiga Somaliland, ama madax ha ahaado, ama baacibshar ha ahaado, ama sheekh ha ahaado, ama geejira ha ahaado, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaade, waa qadiyadoo siman yahay oo ilaa iyo 60kii ilaa maanta loo soo halgamayey, oo intaa loo soo dhimanayey, oo intaa oo halgana soo maray. Kamanaha kanayna ilaa aanu gaadhno qasdiga Somaliland oo xadkeedu midaysan yahay, oo dadkeedu midaysan yahay, oo qayrkeed iska celisa, oo ka muuqata caalamka. Taa nina baryi mayno. Hadday dadku doonayaan, waxay dadku doonayaan waa iraadada Ilahay oo kale. Ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa yastajiiba an yakuuna qadar. Waar hadduu dadku wuxuu doonayo maro, wax kasta way suurtoobaya. Maxay odhan jirta Soomaalidu? Haddii rag tabantabiyo rabbina, haddii rag taliyo rabbina tabantabiyo, talada way toostaa. Ilaahayna waana garab gelayaa. Talada xadka Somaliland iyo difaaceedana waa u midaysanna. Ninka hadlayo dagaal, ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya. Dalkan u xoreyna. Ninna dulmi mayno, ninna ku xadgudbi mayno, ninna ka yeeri mayno gardarro. Intaas waa Soomaaliya gudaheeda. Waxaan ku odhanayo dowladaha caalamka, cid walba nabad baanu hayno, iskaashi baanu haynaa, mid un baanu u sheegaynaa, Somaliland baana idhahdaa. Awowyaasha iyo odayaashayo iyagoo waxna qorin waxna akhriyin, ajnabigaan aan aqoon ayay u yimaadeen nimankii caddaa. Dabeetana waxay yidhahdeen, waxaanu doonaynaa caalamkii baa dagaal ka socdaaye inaanu iskaashano. Waxay yidhaahdeen, maxaa nagu kaalanaysa? Waxay yidhahdeen, xaggana qolaa ka socota, xaggana qola yaan isla kiin jiidhine, waxaanu doonaynaa inaanu dalka idin ilaalino oynu saaxiib noqono. Waayahay bay yidhahdeen. Odayaashaa waktigaa joogay 100 sano iyo dheeraad ka hor waxay dhahdeen, waayo horta heshiiska dhulka ay kula saxan, hadhowna kuma ruminaaye, baddaa inagee. Baddaa la tegey. Kow, markaanu Kudhaa naga tag, naga tag qor. Laba, si aanad noo dhex gelin gabadhaadu day u leedahay, yaani ciidda naga dhan markab kaa saar ama xaggaa geysa ama markabkaa ku dul dhasho. Haddaad carruurtaadu halkan igu dhalato waynu ku murmaynaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.